Aniga waxaaba igu soo baxay nimaan jirin oo aan dowlad jirta haysan ayaa i sheeganayo ilaa anaa ku xukumay ee adigu madaxweyne ma tihin.
Ictiraafka shardi kuma xidhna ciddaa isqabsataan ee waxaad ka dhexeeyeen inay iyadu kuu hayso ictiraafka. Marka la leeyahay dowlad idinkaas iyo Soomaalida wada hadla, waa nin ka cagajiidaya ama aan kugu qanacsanayn waxaad wado, waa afgobaadsi.
Waxayna tahay wixii hadal caawa halkan laga odhan lahaa ee dhinac walba ah, marka laga soo bilaabo fanaanintii ugu horreysay ee masraxa furtay ee salaanta calanka qaadaysay iyo ilaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin dardaarankiisa, wixii arrintan ka hadli lahaaba waa dhameeyey. Aniga waxay soo haray dee waa duca iyo intii hore halkay dhigtay ayaa nana dhigay, halkaa u dhaafin maayo. Hadalkii waxaan ku noqonayaa ururin iyo naashnaash. Waxay haray waa ururin iyo naashnaash. Qarannimada Somaliland waxay soo martay iyo waxa dhacay iyo waxa inoo eg waa la yidhi, bal haddaan isku dayo halka maanta ugu mudan in laga wada hadlo.
Dagaal dhacdo, raggii la laayay bay malaha nin dhaawaca dumar dileen oo ay qori ay midiya wax la dhaceen. Dabeetana markii lalahaa hebel waa la dilay, taa waa laga aaraya ee raggu dadka xasaaba uu istaago, wuxuu yidhi ku yari arniyo aniga dagaalka waxbaa i dheero, aabbahay bay naaga dileen. Horta anigu waxa laga hadlayo iyo qarannimadan iyo waanu qaldanay iyo walaynooma abaalgudin iyo waxa waa la waqaabaaye. Madaxweyneyaashii hore ee ninba meel ka soo
qaadayey, ee ninba meel nimankaa soo dhigaayey ee uu difaaca ugu jiray, aniga waxaaba igu soo baxay nimaan jirin oo aan dowlad jirta haysan ayaa i sheeganayo ilaa anaa ku xukumay ee adigu madaxweyne ma tihid. Marka waxaan taaganahay halkaa inankaani aabbahay bay naaga dilay, kuwii horeba ka taagan yaanu haysanaa. Waa kow. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, 6dii bilooda ugu dambeysay maalin buu hadlaa, maalinna hadalku shalay yidhi mid ka soo jeedu dhahday. Idinkaana iga warreero social media haya. Kii u horreeyey waxa uu ahaa ka kaca dowladda Itoobiya, dagaal waxaanu ahay jaar, dalka iyagii bay boobtay, waa la dagaalamaynaa, waxaanu leenahay ka noqo inta aanan gacanta kuu qaadin. Shalayna wuxuu lahaa dowladda Itoobiya waxba uma diidanin, walaalaanu nahay, baddayda waanu u ogolahay, xeebteeda in yimaadaan anaa ogol, laakiin aniga hay soo marin. Halka aan ka leeyahay aniga waxaa dadka dheer qarannimada kolba maalintaa ninka xilka haya ayaa dee difaaceeda iyo dowladeeda iyo yaana arrinta igu culusay caawa ee aan doonaya inaan yarkeena waa taa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo inta ku taageersan kolley malaha dadkooda intii caqliga taa kuma raacsanee, waxaan leeyahay dee horta adduunku sharciyuu leeyahay oo waxaa la yidhi marka la leeyahay dal waa dal xor ah oo la aqoonsan karo, shuruuduu leeyahay dhowr ilaa afar shuruud. Ta u horeysa waxaa weeye dowladda markaa joogta ee qaran baan doonaya waa inay dalkoo dhan xukuntaa oo dalkoo dhan amnigiisa iyo argiisa gacanta ku haysaa. Dee madaxweyne Xasanna waa ogyahay, inta la joogtaana way og tahay, maanta dowladda Xasan waxay xukuntaa oo aan weliba gacanta ku wadahayn gobolka Banaadir. Kismaayo waa dowlad gaara, Baydhabena waa mid gaara oo ku fargelin karo, Jawharna waa mid gaara, Beledweyne waa mid kale, Boosaaso waa Garow waa mid kale. Waa intoodii Talyaanigu isku xeeyey. Somaliland 3 4 sanay kale maqan yihiinoo waxay isu sheegtaanba waa khalad. Waa laba, dowladda la ictiraafaya waa inay dhaqaale haysaa oo ay dadkeeda waxay ku maamuli karto dhaqaale ah inay hayso weeye. Dhaqaalaha sanadkan miisaaniyadda Xamar miisaaniyadeedu waa 1 bilyan iyo point 8 baan malaynayaa dollar, 1 bilyan. Halkaa bilyan markaas xag u ka yimid? Waaba dowlad jirtee. Hadday 1 bilyan iyo badh revenue soo saarayso dowladda Xamar, dee ilan xaqiiqada la eegaayo waa dowlad dhaqaala haysata oo dalkeeda resourcekiisa maamusha oo xuda. Dhaqaalaha 1 bilyan iyo 97,350,750,748 dollar miisaaniyadiisu dalku maamula. Miisaaniyadda 70% waxay ka timaadaa, waxay ku timaadaa oo uu ku helaa tuugsi iyo qarafo, tuugsi iyo qarafo weliba aan muslim laga soo ururine, masaajidada aan laga soo ururine, christianitiga iyo ta Yuhuudda iyo ta majuusiga iyo taan cidna ogaanay waadadu laga wacdiyaan ayaa u soo qarafaysa lacagtaa 70% oo marka Somaliland marka loo rogo Soomaaliga ah 600 iyo in ka badan. Waxaa u soo haraa waa 30%. 30% waxay noqonaysaa isagana 300 iyo waxogay, 300 iyo waxogay milyan bay noqonaysaa. Ilama aha iminka sida u shaqeeya Xasan iyo dowladdiisu dagaalka ay Somaliland kula jiraan oon isleeyahay kuma filan malaha bilyan kuwa iyo safaradiisa gaalabaxa ah oo dadka isaga ka soo horjeeda ay idhaahdaan amniga Muqdishuu ka cararayaa inuu u hoydo. Waatuu Farmaajo ku caajiray isagu wuu safar badan yahay, Xamar ha seexdo. Dee bal adigu Jawhar seexaa mar haddaan seexan karaynin baan leeyahay oo 350-ka meel maray. Somaliland oo tidhi waan xukuma oo qolada ajnabigeena naareesha qalad ah oo lixdankii dhacay ay raacaan oo ah markii aynu ka baxnay qolada ajnabiga tidhahdo waanu waxaanu idin waxbaanu idinla qabanaynaa. Waxay yidhaahdeen Soomaaliya marka la eego wixii ay wada lahayd 30% baa leedahay, oo waayo sidaan u yeelan haddaan Somaliland nahay. Markii aad isu tagteen lixdankii baarlamaanka iyaguna 90 bay lahaayeen, idinkuna 30 ba ahaydeen. Lama eegin dadka. Intii dowladihii ka jiray berigaa Soomaaliya ee tii Afweyne u dambeysay mar baa la qaaday tirakoob hagaagsanoo 74kii bay ahaydoo dalkaa dheere faraha badan 5ta kilomitr labada 3da kilomitr loo soconaya ilaa Kenya ilaa iyo Badda Cas. Bableeshkii ka soo baxay markii la arkay tira ahaan dadku siday ugu urursan yihiin waqooyiga meelaha inta badan waa laga beediido, waa la xidhay la soo saaro. Waayo waxaa la haystaa sharciyada ah waxaanu u simanaha wax ku qaybsanaynaa baarlamaankii lixdankii oo sidii ku yimidna dee caawna laga hadlayay. Haddaba horta ninka ina sheeganaya waa ninkaa adduunka oo dhan ku kiciyey jimciyadda waxay ahayd ururka islaamiga 54 dowladood, Carabta, maxaan ku dhahdaa Afrika in badan oo Maraykan kastoo laga diiday shirka Afrika ee ku musalaamaya haddii la MOU-ga la ogolaado Soomaalida shanta Soomaaliyeed baa hubka qaadanaya oo ashraab baa lala dagaalamaya la wadagelayaayo waxaa loo dagaalami doonaa muslim iyo gaalo oo Etoobiya oo dowlad gaalo oo Christian ah ayaa waxaa la dagaalamaya Soomaalida oo muslima. Hurdaayow toos dheh Xasan Sheekh waana professor weliba dalka soo joogay, miyaanu ogeyn Etoobiya maanta muslimka iyo inta diimaha kala haystee inay isleeyihiin haddaanu muslimku wax dheerayn? Ma oga in dadka ku nool 40% in ka badan ay tahay islaam. Ma oga 30kii sano u dambeeyey inta masaajid laga dhisay iyo madaaris. Ma oga shanta inta lagu heeso 5 milyan oo ka badan oo Soomaalihi inay muslim yihiin, horumarka ay gaadheen intay Etoobiya la dhaqnaayeen 20kii 30kii sano u dambeeyena aanay uu isagu daba socdo. Xasan Sheekh ma oga in Banaadir iyo Jawhar iyo Dhuusamareeb mid walba sanad walba ay ka tagaan dhalinyaradiisa rag iyo hablaba Magaalo walba ilaa 500 oo arday oo jaamacad u taga Itoobiya oo 3 sano iyo 4 sano kusoo noolaada oo soo noqda, iyaga oo ay isugu mid tahay Addis Ababa iyo Xamar ama kaga ammaan badan Dhuusamareeb iyo Jawhar, inay ku soo noolaadaan ay maanta u arkaan dal ay jaar yihiin oo ay wada noolaan karaan. Ma fahamsana odayga professorkii ee maanta waxaa ku hadlaya. Waxaan idin sheegaya, walaalayaal, hawsha inoo taalla ee ictiraafka waan raacsanahay nin waloo yidhiba wax walba aynu gutana ictiraafka, waayo mar haddii lagu leeyahay anaa kula ku xukuma, dee waxaynu eganay nooma yaallo wadahadal iska daaya, salaantaydaan iska qaadayn. Ninkuna anaa ku xukuma ku yeelanaya, maxaan ku salaamay? Midna waynaynu ogaanaa Somaliland halkeenu ka duula horta markaynu ictiraafka doonayno. Waxaanu ka duulaynaa nin walba inuu horta aynu abuurro xaalad dhexdeena ah oo gudaheenna cullo oo safayno waxa qaradaadka ama dhalina ee ninkaan hortegaysa daadma iskaashano wuu ku qiimeynaya. Siduu ku qiimeynaya waa inaad horta adigu marka hore ka diyaar garowda. Sidaa ragga horeba yidhi, wixii dhexdeenna ana waa in la dhammeeyo oo wanaagga laga doono. Rag baa nin baa la yidhi siyaasiyiintu ka hagto iyagu hagaagsanaadeen. Dee haddii mikrofoonada aanu ka gaara ha hagaagsanaada siyaasiyiintu, marka la tagaana ninkii aad ku heshiiseen aynu wax u qabano, hadduu kii ugu xumaa u taageerayo oo aanu la hadlaynin oonu qabanaynin, dee mikrofon laga yidhahdaa waxba noqonayso. Waxayla tahay ereyga la yidhi aynu gudaheena sifayno, dee waxa weeye aynu wada hadallo oo hala kala gar qaato oo ninka qaldanow dee gardaraada qaado. Laakiin hadday tahay siyaasiyiintu heshiiso qaadkana ha laygu raaco, waar qaadka la isku raaci maayo, qaladku meel ku tegi maayo, waa la kala gar qaataa. Taana waxaan leeyahay saasuu baa dadku dee isku raaci karaa. Laakiin humaag iyo anaa cadhooday iyo anaa tan doonaya haddii la raaci waayo waan see cadhoonaya, dhowrkaa kugu daali. Dadweynahuna waa inuu taa kala eegaadee, yaa u xiriyaya, yaa u holhoolaya, yaa waxu doonaya, yaa wax luminaya. Dee dadweynahuna waa inuu runta u kala sheegaa dadka. Oo anigu haddaan qaldanahay dadweyne daweyna jeedhaan warda cagaha dhig, laakiin waxaa doonaan samaynaya, diintaan jiidaya, dhaqankaan jiidaya, shakhsiyaddaan jiidaya, haddana waa in waxaan odhanayaa hala heshiiyo. Waxaa la halkaana si run hala wada hadlo, hala isugu sheego marka mikrofoonka la dardaaraya. Markaynu taa samayno, qofkaynu ka doonayna ictiraafka waana qiimanaya, waana qadarinaya. Markaynu inteena isu geysano inagu runtaas u kala sheegno. Mid kalena waan idiin sheegaya, malaha ictiraafka meelo badan oo qaladaynu ka fahmay, wax weyn oo buura iyo waxaynu cid ka baryayno oo cid deeq kuu siinayso. Ictiraafku waxa weeye adigu inuu dad.
Waxa weeye adigu inuu dadku ku qiimeeyo kuu baahdo. Ilaahayna intaa weyna siiye dalka meel aynu wada ognahay oo maanta adduunka nin waliba u baahan yahay juqraafi kale ilahayna dhigay. Dad wanaagsan oo hadday baacmushtar tahay iyo hadday suugaan tahay iyo hadday aqoon tahay hal abuur laba ilahay naga dhigay. U fiirsada haddii tacliin la isugu tagay adduunka oo dhan ilaa waktiga iyaga ilaa imika jaamacadaha adduunka dalkaa doonta tag, cid walba marka imtixaanka iyo lagu jiro qofka Soomaaliyeed 80% dadka kale way kaga firfircoon yihiin creativity-ga, waayo waxay ku nool yihiin xaalad adag oo qofku isagoo yar ayuu tamargal noqonaya. Waxaanu leenahay dad resilienta, adkaysi badan, dhibaato kasta u adkaysta oo ka dabaasha oo yaqaan siduu u maareeyo, oo mararka qaarkood cimiladeenu ay ka mid tahay, dhaqankeenu uu ka mid yahay. Markaa dhibaatooyinka sida loo maareeyo waxaynu u leenahay dhaqan ahaan rag iyo dumarba. Tusaalana siinaya, waa la wada qaxay, Yurub baynu tagnay, dadkeennii tagay 80% afkooda ma aqoon, dhaqanka ra'yi kamay haysan, kamay bixin meesha. Rag iyo dumar, weliba dumarku ha sii adkaaday markii qurbaa la tegay, waxay calanka u qaadeen weliba hablaha Soomaalidu diinta Islaamka direyska xijaaban oo ay ka baqan jireen dowladaha Islaamka kale oo dhamme inay ku adkaysteen oo laga furfuri kari waaye. Maraykan magaalo kasta ka tag, waxaad arkaysaa stationka ama markaad gasho mool dumar Soomaaliyeed oo siday Soomaaliya ugu labisnaayeen Soomaaliya shaadirkoodii u sita oo afkoodii ku hadlaaya oo aan warwarayn Oon hadday doonaan kelmad Ingiriisi ba aqoon. Inamadeenni dadkii ragga ahaa ee tegey, dad badan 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 baa ka soo baxay, hadday aqoon tahay, hadday talo tahay, hadday hal abuur dhaqaalo tahay. Inagoo awooddaale waa inaynu ka faa'iidaysano waxaynu nahay. Dabeetana nin kastoo nala hadlaaya innaga oo isku kalsoon uu ku qadarinayo aanu u tagna, taasaynu ku helna ictiraafka. Tu kalaan idinku daraya, ictiraafka shardi kuma xidhna ciddaa isqabsataan ee waxaad ka dhexeeyeen inay iyadu kuu hayso ictiraafka. Marka la leeyahay dowlad idinkaas iyo Soomaalida wada hadla, waa nin ka cagajiidaya ama aan kugu qanacsanayn waxaad wado, waa afgobaadsi. U fiirso, dhowr iyo toban dowladoo maanta ictiraaf qaatay iyadoo waa is haystaan kuwii ka soo horjeeday. Waxaa ka mid ah Falastiin oo maanta waxaa la dagaal ku dhacayo, 100 dowladood in ka badan baa ictiraafsan. Waxaa ka mid ah Kosofo, Serbiya is haystaan, dhowr iyo 90 baa ictiraafsan oo Maraykanku ku jiro. Qolo kale ha diideen, lama odhan Serbiya oo jimciyadda quruumaha ka dhaxaysa ka qaylinaysa ayaa la siiyey xorriyaddeeda. Waxaa ka mid a dowladaha ugu badan codka ugu badan haysta qolada la yidhaahdo Saxaaraha Galbeed, 46 baa 70kii ictiraafay, iyadoo Morocco ay leedahay aan arag. Dowladda uma joojiyaan cidda ay ku qancaan. Kolkaa ra'yiga odhanaya waxaynu u xidhnaanaynaa ku noqda wada heshiya, waa adigoo yidhaahdaa ninkan gacantan wuu iga jabiyey ama nabarkanu igu dhuftay oo waan igaa socon leh, waxaan doonayaa in xaqaygii la iga doono oo aad wada heshiiso. Uu ku yidhaahdo waa arrin idinka dhexayse orod. Wuu og yahay inaad jaban tahay oo haddaad sheegtaan dee ku garaacaya ka ciibaysid. Marka caqli ma aha waxaa laynagu maaweelinaya ee dowladahan la yidhaahdo dadka u xoog weyna inagula hadlaya. Markaad runta u sheegtana weligood kuu sheegi maayeena, waxay dhahaan waa diblomaasiyadoo meel dhexe ku wareegeystaa. Waxaan taa kaga gamcaya oo wixiina soo maray halgan ahaa iyo dhibaato ahaa aan kaga samraya oo anigu caawa aan leeyahay maanta waa meel wacan baynu maraynaaye, saadaashaan arko tu ka wanaagsan, berri ka wanaagsan baa soo socota dhowaan. Waa dhallinyarada aan ka hore u ogeyn midowgii oo aan dowladdii hore ee miday hasan ka shaqaynin ee tala qaaday rag iyo dumarba wixii ka dambeeyey dhowr 90kii, oo dee maanta 40 jirnoo aabbiyo hooye ah oo waalida oo aan Somaliland maayo wax kala aqoon. Dhalinyaradaas maaha dee dadka da'daasi way ka dagaal badan yihiin xagga xorriyadda iyo dalka inta ka waaweyn. Caasimad kastoo adduunka qoraal bay dhigeen, dal kasta oy joogaan waxay u duuban yihiin in aqoonsiga Somaliland ay ku qasbaan. Adkaysi bay u maraan iyagu dhaqaalahooda oo dhan ay u horaan, waana la wada socotaan. Waxaa adduunka ka dagaal galaa waa dadkaa istiray ee aan aqoon dowladdii hore iyo waxbaa midow leeyahay iyo eele maxaa annaga naloo ictiraaf waayey ee ninkan oo lagu qasbaya. Kuwaas u shaqaynaya markaan arkana waxa aan aada iyo aada u kalsoonay insha Allahu dhowaan arki doonaa iyada oo ictiraaf iyo dhaqaalo horumara intaba ay sameeyeen. Waayo waxaa la yidhaahdaa ninka Ilaahay xoola siinay dadkiisu siiya. Marka inaynu gobo iyo nome iyo horumar helinaba dadkeena da'yarta ah ayaan arrintaan markaan arka aan aada iyo aada u kalsoonahay. Intaasaan kaga hadhaya xuskii caawa, waayo intii kale raggii kala dhameeyey, anigu intaa maan taagan baan idiin sheegaya. Ereyga la yidhaahdo MOU-gii goor baa la dhamaynaya.
When you live in a world where you're different, you're constantly aware of the fact that you are different in all sorts of situations. But when you're playing, that feeling can be reset. You can just be.
Got to Be glued for brows and edges for strong and lasting hold. By Got to Be.
Horeysa wax kasta aanu kala goosanee ay timaado malaha saacaddiiba intaas telefon baa lagu weydiiya. Arrintaasi waxay maraysaa oo idinma aragtaan in labada dhinacba Etoobiya iyo Somalilandba ay ka go-an tahay in agreementka la saxeexo oo MOU-ga loo bedela xeer uu howlgalo. Haddaa muxuu qabanayaa baa la idhaha. Innaga waxba dhulka nagama yaallaa.
Aroorta hadday qolada kala diyaar tahay, inaguna diyaar baynu nahay. Waa dal ballaaran, dhibaatooyin badan buu leeyahay, waxyaalo badan. Go'aan iyada ku abshira inaan kaasi ka noqnoqosho iyo saxsaxad ahayn. Xasan Sheekhna hadalkiisa waa ka arkaysay, laakiin waktiga la qabanayo waxaan sugnaa u waa fariintii ahayd wakti aan isu nimaadno. Taasina insha Allahu deg deg way iman doonta. Qodobka igu dambeeya waxa weeye, sanadkan waa sanad doorasho. Waxay ila tahay haddii aynaan doorashadu marka horena qofka la dooranayo loo eegin talo muxuu inoo qaban karaa, ee loo eego iminka waxyaalaha ku cusub eedda Soomaaliya wada qaaday inoo qura maahee. Dowladdii waxaa la doonaya in lagu dhiso hab sidii qaaraanka oo kale, oo la yidhaahdo baarlamaanka hala doorto. Baarlamaanka nin dowlad yaqaana oo sharciga yaqaana oo aragti dheer leh oo dowlad dhisi kara, ila waa guntii dowlad ku in lasoo doorto baahay. Laakiin waxa maxaa dhacaa marka la geeyo? Waxa la dadka laga qayb geliyo. Dee dadku waxa yaqaanaan laga qayb geliyo. Haddii qof iminka halkaa uu xanuunsanayo oo la yidhahaa dee waa dhakhtar meena, dee aynu dee u tashana ninka oo reer hebel o dham ha u dhamaado sida loo waxa la sii doono, deetana la yidhaha qaliin buu baahanyay. Dee haddii la yidhaha reer hebel shalay bay qaleena, maanta ninka hala qalo, dee maxaad inu malin ma caafimaadaya ma kacaya? Wuxuu galay markaa xilkii la doonay in la yidhaahdo maanta reer hebel baa u leh, kaa shalay hore reer qurac baa qaatay, beritana reer qurac baa maantana qaadanaya, deetana reer hebel waaye. Waa sax, dadka soo wada mara dowladda hala isugu yimaado, waa dhab, xuquuq baa loo wada leeyahay. Laakiin dee reer hebel ha keeno qof waxa yaqaana, ila shaqo waliba waa gaare. Dhibaatadan haystaa waxa weeye waa inoogi dee sidaasi dowlad ku socon mayso. Qof waliba wuxuu yaqaano qof hagaagsan ha loogu dooro. Tu kalaba imikana soo baxday oo ilaa halka u hooseysa dowladda hoose kuwa loo dooranaya waa la isqaybin. Waxa leeyahay haddaynu nahay reer majulaayo, sanadkani waa kaayagii ilaa madaxweynaha. Dee miyaanay ka wanaagsanayn haba lagu heshiiyo in cid waliba dee xil ka rabta inay meel u xidhaato maaha, in tira ahaana cid wax ku qaadata maaha, inay dhaqaale ahaan wax ku qaadata maaha oo dadka tala ka yeelato. Laakiin waxaa ka horeeya dee yaa hawshaa qaban kara oo garanaya. Taana waxaan leeyahay doorashada bal horta marka dadka soo xulayo iyo cidda la dooranaya haynaga hubsato, hadhowta inaynaan fardhex ka qarinin oo marba la odhan waa kan oo kii kale. Marka intaa la idhaha waxaan leeyahay dowladda dadaal adag bay u gashay inay doorashada socoto. Culayskeeday leedahay, ku dhaqaalay leedahay, ku nabadgelyay leedahay, ku dulqaad bay leedahay. Intaaba anagu dhexdaana u xidhannahay, waayo xukuumad ahaan waxaanu go'aaminay oo dadkii ciddii aanu la tashanay dan moodaynayna aanu kala tashanay oo kuwa taageero la isku raacsan yahay in aynu doorashada xag alle mooye wakhtigeeda ku qabanno. Doorashadana waxaynu qaban karaynaa marka dadka u tartamaya ee xisbiya doorashada xisbi ama ururka u tartamaya markay daacad ka yihiin inay doorashada qabtaan, laakiin inaanay noqonin hashii geela cuntee cabaadee doorasho ha la qabto, haddana doorashada lugtaan haynaya, wax walba waan daahinayaa, war dee dhici mayso. Tusaale, si aynu u kala nabad galno oo musuq looga cararo oo cid baa khiyaamaysay iyo dowladda sanduuq iga boobtay iyo halkale wax ka dhacay aynu uga baxsano, waxaynu kharash 5 milyan oo dhadhow gelinay in isha bu'deeda la sawiro qof kastoo codaynaya. Xisbiyada mucaaradka qaar baa ka qayliyey oo inaad haddaanu nidhi xalaal iftiin aan qalanno oo waxaanu ku marana aynu ka baxno oo durba ka qaylisoo daadahay yeeli mayno oo kaagadaranta aayar anigana ii sheegi maysid ma tashanaa maysa adduunka waraaqa u qorisoo daadahay waa lagu daahinayaa in lagu baaba la doonayaa. Waar isha bu'deeda qofka hala sawiro waa loo siman yahay. Ninka maanta dabada qayb wareejinaya haddana mucaarad baan doorasho qaba ilahow maxaa doonaysaa? Bal ii sheeg. Taa meel u kala baxaya waa la qabanayaa, si sharciga loo qabanayaa. Isha bu'dooda in la sawiro sharciga doorashooyinkay ku qorantay, xukuumaddaa la faray inay fuliso si dadku aanay isu arag. Sharci doorashana haddii aad hortaagada adaa cirka roob ku og, anigu sharciga waa fulinayna haddaan xukuumadda nahay, dhaqaalahana wax kasta anu kacana waa fulinayna.
Taana waa intaa nabadgelyaha lagu codeeyo, sharciyada doorashada ha loo hoggaansamo. Dee cayda iyo buuqana ninkii cay dee ninka afkiisa ku saara, ninka waayeelahe fagaaro ka caytama, ama suldaan ahaw ama caaqil ahaw ama siyaasi ahaw, ninkii fagaaro ka caytamo ee cid ka maaga ee hadal qadafa yidhaahdo, ifi akhraba adeeg ku dul taallaa. Markaa laakiin dee walaalayaal halaysturana meeshu ib waa la yidhahdaa, aynu soo turno. Waxaa la yidhi beri baa buuq waa jiray beryihii intii jabhadihii iyo markii la wareegsanaayo, xabad baa dhacdee, war xabad baa dhacaysa xagga masaajidka noori buuri. Markaasuu uri, sheekhu masaajidka ka dhacaysa, xaggee loo carara? Waar dhaqan xumadii iyo afxumadii iyo intii lalahaa waar dadka u kaadiya, hadday kuwii dhaqanka loo ijaartay aanay afkoodii waxba ku dhaafaynin, sidee la yeelaya? Xaggee lagu cararaa? Dhaqanka yaa saxaya? Madax dhaqameedkii haddii looga taagi laayahay wixii ciyaar suuqu ku hadlayey, miyaan mar subxaan Allahi, xaggee dee dhaqankii balka warraba? Markuu suldaan soo taagu leeyahay intaa iyo reerkooda iyo intuu yaaba Allaha cadaabo, waana suldaan madeed ka war suldaan uu sheeganaya. Marka maxaa la samaynayaa? Ka yaraana muxuu samaynaya marka? Inanka yaraa soo waxaa baran maayo, soo ku eegan maayo. Markuu madax dhaqameedka ku hadlayo waxaan afka ula soo marin karo habaryari wax ka sheegayo, maxay noqonaysaa? Marka waxaan leeyahay dee haddii magaca madax dhaqameedka dadka lagu caayayo, waa cibaaro soo baxday, waa inta caytanta, inta wanaagsan taa kuma lihi. Aad iyo aad waa mahadsanyihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.